Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya dalka Etoobiya, xogaga Faanaya milatariga Etoobiya oo dagaal faraha lagaga gubtay uu ku dhex marayo deegaano ku teedsan xuduudka u dhexeeya Oromiya iyo Amxaara. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, isbahaysi gaashaanburaysi gebi ahaanba Etoobiya jiif iyo joogba u diiday. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh ood halkan kaga bogan doontaan. Sidoo kale Faana ayaa si weyn ugu qulqulaysa gobolka Oromiya. Faana ayaa u sahlay inay gudaha u gasho gobolka Oromiya. OLM wadooyinka u furtay maguulo waaweyn iyo gebi ahaanba difaacyadii Oromiya ayay jabsadeen. Xaalad aad u adag ayay Etoobiya wajahaysaa, dagaalkuna waxa uu yahay ku galay meelihii ugu adkaa. Sidoo kaleete dagaal khadhaadh ayaa ka soconaya wadada u dhaxaysa Addis Ababa iyo Bahardaara, halkaas oy xoogag Faana ah ay dhigteen checkpoint, aynana sheegeen cid kasta oo soo gasha halkaasi inay hawada ku cunayaan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Getachew Reda Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha TPLF, oo hanjabaado culus hawada isu mariyey. Getachew Reda ayaa iskugu yeedhay guddiga fulinta ee golihiisa wasiirada u badan, taliyaasha ciidanka. Go-aan adag oo lama filaan ayuu ku dhawaaqay, amar culus ayuuna siiyey saraakiisha ciidanka. Go-aankaasi maxuu yahay? Gabrasiyonse muxuu kaga jawaabay? Sidoo kaleete Abiy Axmed ayaa hanjabaad aad u culus hawada u mariyay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa uu yidhi, haddii Etoobiya laga xanaajinayo waa in aad maskaxda aad geliso ama muddo dheer aad ka shaqayso Etoobiya intaadan ka xanaajinin waxa aad Etoobiya kaga xanaajinayso ama aad ka baaraan degto waxaa ka dhalan doona. Quwadda uu sheegtay ninkaasi maxay tahay? Dadku si weyn ayay isu weydiiyeen hadalkaana. Shacabka Etoobiya way ku qosleen, waxayna ku sheegeen nin daad qaaday xumbo cuskay. Sidoo kaleet Itoobiya ayaa qayla dhaan weyn ka muujisay, Qaramada Midoobeyna u dirtay in ay Soomaaliya ay ka soo socoto wax aan loo dulqaadan karin. Muxuu yahay waxaas? Waa hubka culus ee Soomaaliya gacanteeda galay ee militariga Soomaaliya lagu qalabaynayo ee gebi ahaanba xeryaha militariga Soomaaliya salka wada dhigtay, oo laga baqayo inuu Etoobiya noqon doono ka cashirka u dhigi doona waxa ay Etoobiya ay ku faanayso. Sidoo kale Faana ayaa tababar ciidan u furtay kumanaan kun oo ciidan ah. Waa dhallinyaradii aadka u da'da yareyd ee jaamacadaha imtixaanka ku dhacday iyo kuwii galaaska 12aad ku dhacay. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay maalmo iyo bilo yar ay kusoo qalinjabin doonaan, gebi ahaanna ay dagaalka dalka Etoobiya kusoo biiri doonaan. Itoobiya ayaa weji kala galaysa. Abiy Axmed shirki Naasireed gebi ahaanba wax guul ah kama soo hoyanayso, waa lagu kala tegay. Qoomiyad walbana waxay sheegtay in ay isdifaacayso, waxa socdana loo adkaysan karin. Waxaa lagaga dhawaaqay halkaas Faana si wada jir ah moola dagaalanaa, hoos ayaa loo wada foorsaday. Odayga Abiyahana gabalkiisii ayaa dhacay ayaa la dhihi karaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Garan, waa khabiir siyaasadeed. Cabdicasiisow, ee soo dhowow. Ee sidaad ogsoon tahayba dalka Itoobiya dagaalo culus oo halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xoogaga Faano, oo dee gebi ahaanba karkaarada soo jabsaday baa la dhihi karaa. Ujeedkooduna uu yahay inay xukunka Etoobiya la wareegaan, kuna dhawaaqaya in la joogo waktigii gebi ahaanba Amxaaradu ay qabsan lahayd Andinet, waxa la dhahan Etoobiya lagu xukumi lahaa. Calankii Mangista ayay la ordayaan oo furin kasta oo dagaal ka furmo ayay ka taagayaan. Inkastoo calankaas ayna shacabka Etoobiya soo dhaweyneynin, qoomiyad aqbalaysa inaan jirin, laakiin Faano waxay leedahay sanka ayaan ka gelinaynaa qoomiyad kasta oo Etoobiya. Dagaalkuna wuxuu marayaa meelihii ugu cusla ayuu maraya. Waan usoo laabana dagaalka Faana iyo militariga Etoobiya, goobta hadda uu ka socday, halka la kala marayo iyo maxaabiista la kala qabsaday, waan usoo laabana. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Cabdicasiisow, dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea, saddexda wasiir arrimo dibadeed Ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh. Warkaas la yaab kale adna wax baan kaa weydiin, lakin wax yar baan dul mari. Kow, waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ama gaashaanbuuraysi amni saddexda dal, waa in si wada jira loo difaaco. Waxaan ogsoonayn Masar iyo Soomaaliya inay gaashaanbuur ahaayeen, dalkan in si wada jira loo difaaco uu ahaa barnaamijku, oo dee hub culus Soomaaliya ay Masar ku daabulayso oo ciidamada Soomaaliyana lagu qalabaynayo, kuwa Masarna ay ayaguna de ay qeyb ka yihiin difaaca labada dal. Eritrea ayaa kusoo biirtay, waxay tidhi dal kasta isku sibaa looga wada dagaalamay. Waxaa la rajeynayaa Eritrea inay ciidamo badan ay soo daabusho ayaguna ama hubba ay keento. Hawshu ay dhaaftay geeska maqli jirta, waa ay ka tagtay, baraka male ayay maraysaa. Horta qodobka Etoobiya si weyn ayay uga xanaaqday. Odayga Abiyan wuxuu u arkay inuu noqday madi aan gebi ahaanba Geeska Afrika iyo caalamka toona aan taageero ku haysan. Horta qodobkaasi u arkay. Waa midda labaada kaleeta, Etoobiya maxaa loo aqoonsan? Etoobiya waxaa loo aqoonsan fadhiidka siyaasadda curyaanka kabala-aanta ah een gebi ahaanba la jaan qaadi karin mandiqada waxa ka socda. Waa midda labaad, waxaa lagu daray inay cadowga Geeska Afrika inuu maamulka Abiy Axmed, shacabka Etoobiya lama dhihin, waxaa la yidhi maamulka Abiy Axmed waa cadowga nabadda Geeska Afrika baa la yidhi. Midda ayadana Abiy wuxuu u arkay ayadana inuu agoon rajay ah ka yahay oo cid kale oo garab kusi ama hal dowlado maanta dhahaysa Etoobiya ayaan taageeraynaa. Horta Africa haddii gaashaan guurayso loo kala bixi lahaa, dhihi lahaa Etoobiya shan dal baa raacay, shan baa Soomaaliya raacday, bahashu waxay noqon lahayd, waxaa dhihi lahaa meesha waxyaaba ka socda. Laakiin dowladdii Etoobiya keligeed oo meel cidla sar ku dhufatay gab, wax islaam oo ogna totally maba jiraba, meel cidla ayay ku kaba beeshay. Waxaan u malan oromkan orodka uu ordo iska daa Etoobiya, Africa dhan inaan lagu arkayn baan u malan inuu dhihi doono Africa 60 sana xilka ka hayay, balaayada iga raacda iyo siyaasadda aan la soo dhexgalay waalida maxay ahayd? Horta middaa Etoobiya siyaasad xumo weyn ba ku tahay. Etoobiya sida waxay ahaan jirtay libaaxa madow ee Africa la dhihi jiray, ama dowladda reer galbeedku aadka uga dambeeyaan ay siyaasad ahaan ay maaragtay qumaati ay u adeegsadaan, sida dalalka Islaamka, Sudan, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, dalalka muslimka si ayna u madoobin, ayna midnimo iyo awood ayna u yeelan, dowladda loo adeegsan jiray bay ahayd. Laakiin maanta maxay noqotay? Dowladda lagu duulo caalamka oo dhan yay noqotay. Waa maxaa? Waa Oroma iyo siyaasad xumideeda iyo indhala-aanta Oromada ay dalka Etoobiya ku ogaado. Waan kusoo socdaa weli ee Cabdicasiis. Qodobka kale ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in loo baahan yahay shacabka Etoobiya in la badbaadiyo. See loo badbaadiyo? Waa in la taageero dadka xalaasha ee dagaalyahanada ee wada noolaashaha qaaradda Africa ogol. Yaa ka mid ah? OLA baa ka mid ah, TPLF ka mid ah, ONLF ka mid ah. Cid kasta oo la dagaalamaysa maamulka Abiy waa la soo dhaweynayaaba. Saddex saldhig militarina waa loo furi, ciidamana waa loo tababari, dhaqaalana waa la siin. Ayadana midaasi Abiy godki ayaa biyo kusoo galay. Marka su-aasha aan ku weydiinayay waxaa waaye, Cabdicasiis Lafta Gareenow, haddii intaasoo heshiisa loo galay, Abiy Axmed ma ka laaban doonaa barnaamijkiisa Badda Cas? Ilaa heshiiskan waxaa kamid ah haddii mid kamid a lasoo farageliyo inay saddexda dalba si wadana dagaalka usoo galaan, mise Abiy intuu laabto oo shaydaanka iska naaro oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaho oo meel fadhiisto ayuu dhihi doonaa: "War nimankii abaagadhayaasha Etoobiya xukumi jiray kaniisaha fadhiyow, bal wixii aad taqaaneen igu tuufa si aan dib ugu soo laabtay siyaasadda Etoobiyan ka ilduufay, wadadiina waan ka leexday, xaaladaydana lama qiyaasi karo, waxaan ku sugnayna lama garanayo, Itoobiyana buundo weyn baan ka tuuray, dhulkiina mayna gaadhin, dhaxday saaltaynaysaa weef weef." Cid nimanka aabasiniinta Etoobiya xukumi jiray ayaa ama kaag la fadhiya meesha. Nimanka Tigraga iyo Axmaarada way yaaban yihin: "War meesha ninkan dhex fadhiistay maxaa welan? War korneerkan dhagahala indhahala xaggee dalka ka soo galay?" Dee waa Oromo. Nimanka aabasiniinta waxay dhihi jireen Oromada siyaasadda waa laga ilaaliya sideedaba, maxaa dalka Etoobiya weelduuf bay dhihi jireen, halkii bayna mareen. Marka adoo barnaamijka kusoo dhawaanaya, say kula tahay Abiib? Ma kula tahay isbahaysiga inuu cabsan doono, dib isu dejin doono, Etoobiya uu dhihi doono yaana lagu soo xadgudbin, Etoobiya is ilaashan doono, mise inuu barnaamijkan qooqan rtiga qooqan sii socon doonay kula tahay?
Saaxiibkay Shida, waa ku dhowahay barnaamijkan aadad ka dhawaajisay. Waxaan filaa Abiy Axmed inuusan ka laaban doonin, maxaa yeelay Abiy Axmed ma rabo Etoobiya nabadda inuu ka tago. Hadduu ka laabto, waxay ahaan lahayd Etoobiya inay nabad noqoto ama heshiis dowladahan dhibaatada ku lala galo oo duulaan kusoo wado. Laakiin Abiy ma rabo. Wuxuu rabaa Etoobiya niman baa hadda ku kacsan, Axmaarada iyo Tigreeda iyo Oromada ay kamid tahay, ayuu rabaa inuu dagaal lugaha u geliyo. Markii laisku dhammaado ama Etoobiya uu burburto ayuu rabaa inuu ka dego. Fikirka uu haysto waxaa waaye cadow waxaa la dhahay ama ku cunay ama ku ciideeyey. Isaga wuxuu leeyahay kursiga inaan aniga haysto oo aniga ku fadhiyo oo intaan rabo aan joogo, ama haddii kalena in lagu kala. Marka isaga hadda wuxuu rabaa, maadaama uu arkayo hiriirka kusoo socdo oo Faana aan ogna horumarkay samaynayso, Tigre ay kusoo biirtay, Haddana dowladda Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ay ku dhawaaqeen Isbahaysi ay ku dhawaaqeen.
Isbahaysi.
Xitaa waxay sheegeen horaan Soomaalida waxaa la lahaa wadanka Soomaaliya ay Masar kasoo duuli doontaa, meesha ay kasoo duuli doontaa. Shirkii lasoo saaray waxay dhaheen meesha oo ma soconee, waxaanba kasoo gelayna dhanka ay Suudaan kasoo gelayna. Itoobiyana iyo Suudaanna saa ognay xaduud waaye. Haddana Suudaan waxay xaduud lasii tahay Axmaarada. Marka meeshaas waxaa laga yaabaa in mar dhow dagaalba Etoobiya meeshaas uu uga soo bilowdo. Abina riyo ayuu ku jiraa, laakiin Etoobiya wax la yidhaaho kuma haysato.
Waan gartay.
Maxaa yeelay Abiy wuxuu ictiqaadsan yahay yidhi ayeyda ayaa mar ii riyootay oo Inaan boqor noqon Duq dhimatay hadda kor haday riyoonayso, kuwa nool baa maanta wax qaban lahaa.
inaan boqor noqonayo. boqor Geeska Africa.
Annaga meeqa duqa naga dhimatay oo hadday riyo wax aqbalayso?
Haye, waan gartay.
Kuwaasa wax qaban lahaa.
Marka riyadii duqdii buu weli ku taagan yaad leedahay.
Ninka marka hadda duq ayayda dhimatay hadda kor dhimataa riyootay waxba ii qaban doontaa ku fikiray iyo caalam maanta u shaqeynayso ma laha. Marka ninkaas intuu riyada iyo ayaydiis fiirsanayay ayaa waxaa soo baxay dulduleelo badan oo asaga kusoo baxay. Asaga markuu kursiga fuulay uu meel kasta dowladaha dhan la shaqeeyey oo Eritrea uu nabad la galay oo Tigree laga jebiyey, wuxuu lahaa Tigree waad dhamaysay, hadda kadib Axmaarada unbaa ku Axmaarada nafala ma dagaalanto, waxaa kuu rumo riyada ayeyda. Laakiin hadda kuleel iyo dhibaato iyo waxaa kusoo baxay iyo in kursigiisi hadda loo socdo. Waxaan arkaynaa Faana inay ciidamo hor le soo saartay, maalin kasta ciidamo ay soo tababarayso. Haddana sida wararka la sheegaya mar dhowba ay Abiy Axmed xukun kursigiisa isku wareysan doono.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis Lafta Garanow. Waa dhab, xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay. Siyaasadda Abiy Axmedna mid fadhida ma aha. Gebi ahaana adduunku si weyn ayuu isha ugu hayaa meesha ay Etoobiya ay gebi ahaanba ay ku dambeyn doonto. Dagaal culus ayaa ka soconaya ee gobolka Axmaarada. Ugu yaraan 9 jaha ka badan ayuu dagaalku ka soconaya, xuduudka Suudaan ilaa iyo maarata gobolka Axmaarada meesha ugu dambeysa. Dagaaladu si saf ballaadhan ayay u socdaan. Dowladdu kumanaan ciidanha ayay furmaha geynaysaa, duqeymo aan kala joogsanan ayaa halkaasi ka soconaya. Marka xoogaga Fano weli guul ayay dagaalka ku hogaaminayaan, weli maynana soo gaadhin deegaan ay Faanan qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, haba ahaato ilaa Gondar, Lalibela iyo maarata Woldiya iyo Desi iyo deegaanada ee maarata Matama iyo Sheed iyo gebi ahaanba dhulkaasi weli Faana ayaa ku damaashaadaysa. Dagaalkan weli deegaano horle ayay kusii fidayaan oo ciidamadooda jihooyin badan ayay dagaalka ka gelayaan. Marka Faana xaaladeedan loo xaala yahay, ma laga yaabaa in ayba siyaasadda Abiy Axmed hadda warmurteed baa la sugayaa oo laga sugayaa Naasireed oo xisbigu uu maalmihii ugu dambeeyeyba uu shir ku lahaa? Waxayna u badan tahay in la dhaho warseen isu difaacnaa oo keli ah. Marka waxaa la leeyahay shirkaas Faana ayaa ka dhex qadaysay oo xubno muhiima ayay ku yeelatay, oo dad badan oo la codka waxay siin doonaan ra-iisul wasaaraha ayaaba qayladhaan ka muujiyo yiri warniyow dalkan waa lagu kala tegay, Abiyow salka dhulka saar, qarow baad ku jirtaa. Marka guusha Faana ay weli hogaaminayso, dowladda Etoobiya horena waxay ugu eedeysay inay ciidamo kale ka garab dagaalamayaan oo sida taatikadana Tigray baa lagu eedeysaan wararkeeni hore ee ku sheegeen inay u dejiyeen taatikadan. Xubno saraakiisha militariga Etoobiya wuxuu yidhi waxayna soo xusuusay waqtigan Tigray dagaalka kula jireen, taatikadan Axmaaro ma lahayn buu yiri, belihii ugu dambeeyay Axmaarada aan la dagaalamayna tan ma ahayn buu yiri. Marka maadaama Ethioobiyaankuna dee ay dad inta badan isku jinsiyada ay yihiin, hawshan maxaa lagu macnayn karaa guusha Faanada aan joogsiga lahayn?
Guushan horta niyo maalinkaas way soo taraysaa, hal maalin maahan, maalinkaas way soo taraysaa. Hadda waxaan arkayna daraad magaalooyin intay qabsadeen lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaaga daran shacabka say oola shaqaynayaan. Horaan waxaa dadku waxay u aaminsanaayeen urur macaarad ah oo Etoobiya ka hor imaadsan oo dowladda nabadeynta Etoobiya diidan, laakiin dadka hadda waxay arkayaan inay yihiin waxa guusha bes ah keeni karo ama maanta shacabka ay taageersan inay yihiin Faano. Faanana markii la leeyahay waa bilad Axmaarada u dhisan ama sida New Booliskooda ah oo hadda isu bedelay Faano. Laakiin meeshaas waxaad ujeedaa inay ku jiraan dagaalyaano badan oo kala jeedo Tigre ah, Abiy Axmed ciil u qabto, Eritrea oo iyadana gooni ah, xitaa Masar oo la sheegay in hadda xiriir galgal dhow ay la samayn doonto, maadaama xaduud ay noqdeen oo Masar sida la sheegay Suudaan ay ciidamo keeni doonto. Laakiin kubadda wax ugu weyn oo laadirka ka ah oo hogaaminayo ama laadayo nimankan waa iska ciyaal waay, waa la hogaamiya ninka hogaamiya, laakiin waxaa waaye Afawarki waaye. Afawarki waxaana kor isugu soo dubariday, wuxuu leeyahy ninkan bal sidii aan xaaladiis war oo keeni lahayn falankeed hala qabto. Afawarkina wuxuu iska ilaaliyaa badanaa inay Etoobiya israacdo. Inta wax u daran taas waay, ilaan Afawarki iyo Abiy cadow way isku yihiin, maye Afawarki iyo Etoobiya cadow way isku yihiin. Afawarki marka wuxuu iska ilaaliyaa inta badan si uu juhdi ugu bixiyo inay nimankan Ay xasilin.
Etoobiya weligaa xasilin.
Waxa ugu darnaan waxay ahayd Tigree bay ahayd. Tigreena wuu soo laqay. Hadda wuxuu rabaa marka inuu kuwan maamul goboleedyo oo yaryar ah ka dhigo, Hadhowna cidduu rabana u yeerto, cidduu rabana dabada laata geliyo. Marka waxa u badan oo hadda Abiy ama Etoobiya holcinayo waxaa u badan ninka Yes.
Waa Eritrea ayaad leedahay. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa si weyn ugu qulqulaya gobolka Oromiya, iyagoo sheegay inay ciidamadani ay gudaha u geli doonaan. Muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey ayaa lagu sheegay inay Faano oo tiknika culus wadata iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dadweynaha isticmaalaysa inay u jahaysatay dhanka iyo deegaanka Oromiya. Faana lama garanayo waxyaabaha ay kala kulmi doonto gobolkaas iyo inay iyaga OLA ay is ogyihiin. OLA ayaan ogsoonahay inay gobolkaasi dagaalo khadhaadh ay ka wado ay ciidanka dowladda ay kula dagaalamayso. Dowladdiiyo OLA na aada madwaayadii ugu dambeysay inay isku ficleen, laakiin waxaa laleeyahay siyaasadda gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya, kuwa hubeysan iyo kuwa aan hubeysnaynba, dhammaan heshiis ayay ka wada galeen isbedel inuu ka dhaco dalkan Etoobiya. Dhammaanna waxaa lagu heshiisiyey dalka dibaddiisa. Xoogaguna barkulankooda waxaa waaye in Addis Ababa la tago, dalka Etoobiya uu isbedel ka dhaco, kadibna laga wada tashado ma la wada noolaan karaa mise gebi ahaanba ee waa lagu kala tegaya. Sidoo kale Getachew Reda oo madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray iyo madaxweyne iyo aandhaho guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa hanjabaad culus hawada isu mariyay, iyadoo Getachew Reda uu qaaday tallaabo uu si weyn uga xanaaqay guddoomiyaha TPLF. Getachew ayaa iskugu yeedhay aandhaho gebi ahaanba golaha wasiirada ama kabinetka gobolkaasi, iyadoo halkaasina ay goobjoogayaal ka ahayeen saraakiil ciidan oo aada u tiro badan oo ahaa ciidamada ee Tigray. Arrintan ayaa gebi ahaanba odayga si weyn uga xanaajisay. Getachew Reda ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka inay gebi ahaanba aan amar aan kooda ahayn aan la qaadan karin, cid kasta oo amarkaasi ka hortimaadaan in sharci darro loo aqoonsano. Ciidamada saraakiishan wuxuu ku amray in ay dhaqan geliyaan amarkiisa oon cidina ayn shir qaban karin, cidina ayna bannaan cidlaah ayna dadka iyo bulshada kula hadleen, iyadoo la sheegay inuu oday Debretsion uu gobolada socdaal ku bixinayo, uu dadkana dhiiri gelinayo ama dadkaba uu ku waaninayo inay xaqooda raasiyaan una soo diyaargaroobaan dhalinyaro si ay ciidamada ugu biiri lahaayeen, loona baahan yahay gobolka Tigray xuquuqdiisii in si dhab ah loo raadiyo. Odaygan ayaa horey u sheegay inuu madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afaweerka iyo Faanaba in heshiis lala galo ayna dhib ahayn, siyaasaduna meel allaa meeshay kaa tusta ee dantaadaha ay ku gelinayso, aynana ceeb ahayn biri kuwii aan isa soo dagaalnay, kuwii aan is umula dooxnay, kuwii ayna gebi ahaanba waxba su reebanin inaan dib u heshiino ay kamid tahay buu yiri nin walba interestigiisa meesha uu ka dhaxlo. Hadalkaasoo dad badan oo Etoobiyaana ay u arkeen inay gaashaan buuraysi hor leh ay halkaasi ay ka soo socdaan. Sidoo kale Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa hanjabaad culus diray, isagoo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ku sheegay in ay, wuxuu yiri, ay ku ciyaarayaan buu yiri. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay shinnida godkeeda buu yiri, adoon shinni aqoonin bay sida loo jabsadana aqoonin, haddaad quda qudaysa buu yiri, dee way ku dhibaataynaysaa buu. Marka wuxuu yiri Etoobiya waa la quda qudaynayaa, kuwa isku dayay inay Etoobiya ka xanaajiyaan. War walaalayaalo, waxaan idin soo jeedinayaa inaad marka hore aad ka fikirtaan, iskuna daydaan inaad maskaxdiina tuujisaan, ka shaqaysaan inta ayna lugaha la gelin Etoobiya barnaamijkeeda ama ayna ka xanaajin. Haddii kaleeto wuxuu yidhi tallaabo Etoobiya waxay qaadi buu yidhi aadan mahdin doonin, adina gebi ahaanba taariikhdaada iyo sooyaalkaada ee baabi'inaysa. Hawshaasoo ku sheegay in ay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayna gargaraacaysa buu yidhi, aynana maaragtay ay rabto buu yidhi awooddanada in ay tijaabiso. Hawshaana uu ka digay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu u diray inay halkaas iyo Muqdisho uu wax ka soo socdo, waxa halkaasi ka dhacan ciddii mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd in ayadana gebi ahaanba caalamka ee loo sharaxo. Sidoo kale Itoobiya yaan weli kusii jira hubkii cuslaa ee ka degayey maalmihii ugu dambeeyeyba iyo saacadihii lasoo dhaafayba dekeda magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ka tirsan ayaa sheegay inuu hubkaasi walaac badan uu leeyahay, geeska Afrikana uu khatar weyn gelin karo. Qodobkeena ugu dambey, xogaga Faana ayaa sheegay kumanaan dhalinyaro ah oo ah dhalinyaradii iskuulka galaaska 12aad ama fasalka 12aad ilaa jaamacadaha sanadada ugu dambeeyay ku dhacay inay go-aansadeen inay dalkooda ay qoriga u qaadaan, naftoodana ay huraan. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa lagu xareeyey xero la dhaho xerada Genaraal Getachew Gudina oo ku taala gobolkaas. Halkaas Oo lagu tababaraya baa layidhi kumanaan ciidamo ah oo ku biiri doona jamhadda ee Fano ee dagaalada khadhaadh kula jirta dowladda Etoobiya. Gebi ahaanba dalka Etoobiya ayaad moodaa inuu xaaladiisu marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, xadhkahana ay goosanayso, gebi ahaanna la kala qalab qaatay. Meesha dowladdeegaanka Soomaalida la arkay ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo iyaguna mar kale hubkoodii qaadanaya iyo gebi ahaanba booshashkoodii waayadan ugu dambeysayba xeryaha iska yaalay oo dib ay u xidhanayaan, lama garanayo meesha ay u qalab qaadanayaan. Sidoo kale Jigjiga waxaa leeyahay siyaasad bay la karkaraysaa. Shacabka deegaanka Soomaaliduna go-aanka ay qaadan doonaan ayaa iyadan laga warsugaya, ayagoo dhaqameedku ay yeelanayaan baala shirar xasaasi oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee kasoo kordhay mandiqada. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.